Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan dabcan ciwaankiisu uu yahay waayo cidda dadka aadanaha ah ama dhalinyarada Afrika iyo Aasiya ku nool ka ganacsata ee u dhoofisa wadamada Ruushka. Waa barnaamij gaar oo aada u xiiso badan oo aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo, amaad ka daawan doontaan Magool Media iyo Qudus News. Qodobadana waxaa ka mid ah: sidee dowladda wadanka Ruushka ay u doonaysaa in guud ahaanba dhalinyarada Afrikaanka ah iyo kuwa Aasiyaanka ah ay ka ganacsato? Ruushka iyo Ukraine waxay isku bedeleen magafiyaal caalami ah oo ay dunidu aqoonsan tahay. Haddii Ruushka iyo Ukraine ay shucuubtooda ay malaayiin yihiin, maxaa looga baahday in dhalinyarada Afrikaanka ah iyo kuwa galbeedka Aasiya kasoo jeeday dabka ku shitaan? Ma labada wadanba dhalinyaradii ay u dhasheen ayaa dagaalami kari waayey? Maxay yihiin shirkadaha ajnabiga ah ee dhalinyarada galbeedka Aasiya iyo qaaradda Afrika ka gurbinaya si labada dhinacaba ay guul dagaal iyo mid istiraatiijiyadeed uga gaaraan? Ma waxaa jira ciidamo rasmi oo ka tirsan xogaga reer Yemen ee Xuutiga oo ka dagaalamaya gudaha wadanka markaas Ukraine, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada militariga wadanka Ruushka? Waxay tahay kumaanka kun ee askari ee Kuuba u dhashay ee loo sii daabulayo dhinaca iyo wadanka Ruushka si ay Ukraine ula dagaalamaan? Caalamka dagaalkii saddexaad ee dunida miyaa la abaabulayaa? Hubka iyo xirfadaha la isu kaashanayo ma howl kaloo dheeraada ayaa jirta? Maxaa looga baahdayse dhalinyarada qaaradda madow iyo kuwa tabcansan ee Aasiya? Ma dad markii horeba gaajada la hardameeyey? Sideebay u nool yihiin dhalinyarada reer Yeman ee ka dagaalamaya Ukraine ee Ruushka ka barbar dagaalamaya? Maxay tahay dhaqaalaha marka hore loo ballan qaaday, kadib markii ee furmaha dagaalka la geeyay maxaa dhacay? Khubro arrintaasi ka hadlaysa iyo qaar ka mid a askartaasi Yemeniyiinta ah oo kasoo laabtay Ukraine oo barnaamijka lagu wareystay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa barnaamij xasaasi ah oo xogo badan ay ku duugan yihiin, isla markaana tusaaleynaya halka dunidu ay u socoto. Haddaad umahadsantiina, soo dhawaada, share garaya muuqaalka oo gaarsiiya saaxiibadiina meel walbo aad dunida ka joogtaan. Wahagaag, marka ugu horeyso horta aan ku horumarno 2022 markii dowladda wadanka Ruushku ay markaas weerarka ku qaaday wadanka Ukraine. Wixii hadda ka dambeeyey sanad mar sanad kasta waxaa soo baxaya faallooyin cajiib ah oo ku saabsan dagaalkaas iyo sidii qaabkiisu yahay ayaa soo baxay. Laakiin aan waxyar dib idin celiyo. Markii dagaalku uu qarxay waxaa jirtay in Ruushka iyo Ukraine labadooduba ay dhalinyarada caalamka ballanqaad u sameeyeen. Ukraine xilligaasi waxay ballanqaaday bishii calaa qof inay sii doonto yacni $60,000, isla markaana loo meherin doono mid ka mid ah gabdhaha ugu quruxda badan ee wadanka Ukraine, isla markaana dhalashada wadanka Ukraine la siin doono marka dowladda wadanka Ukraine ay guuleysato. Marka arrintaas ayaa jirtay. Ruushka isaguna dhankiis waxa uu ballan qaaday cid kastoo u dagaalanta isaguna markaa in dhalashada wadanka Ruushka la sii doono, abaalmarina sidoo kaleeto loo raacin doono ayuu isaguna sheegay. Laakiin jariirada la yidhahdo The Middle East Eye ayaa sheekooyin cajiib ah qoraysa. Intaas waxaan ula jeedaa inaad fahantaan horta dhalinyarada iyo sababta meeshaasi keentay. Maxaa yeelay galbeedka Aasiya oo weliba wadamadan Carabta intooda badan oo Yemen iyo dhulkaana dhibaato badan baa ka jirto. Afrikana de waa iska taqaanaa, dhibkeeda iyadu lamaba soo koobi kara. Ama Afrika ha noqoto galbeedka Afrikas ma dhaanto ilaa mar raxima rabbi meel yar yaroo kookooban oo Koonfur Afrika iyo ma sheegine. Marka wixii marka xilligaa ka dambeeyey, marka dhalinyaradu waxay bilaabeen dee meel dhalashada Ruushka aad heli karto oo lacag fooqu lacag le aad heli karto. Dhalinyaradii waxay bilaabeen inay aad u gurmadaan oo haddii alaba ku roon yahay, qaarna ay Ukraine isku shubaan oo Ruushka kasoo horjeesadaan, qaarna waxay bilaabeen in, ma garanaysa, marka ay Ruushka garab siiyaan oo ay kasoo horjeestaan Ukraine. 2025kii madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa u dhash wiil Yemen u dhashay oo muddo sanad ah ka dagaalamayay meeshan la yidhaahdo Ukraine ayaa intuu u yeeray, dhalashadiina la siiyey, ayaa dhammaan qoyskiisana loo soo qaaday oo Yeman laga soo qaaday. Waxaana qoyskaasi la keenay wadanka Ruushka, dhalashana gacanta laga saaray, bilad ugu sarreysa wadanka Ruushkana waa la siiyey. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa arrintaasi siiyey. Marka ninkaas marka wuxuu noqday nin caan ahoo gudaha wadanka Ruushka. Weliba dagaalkaas isagu uu ku dhaawacmay, waa markay Wagnerka dagaalamayeenoo intaan nimankaas maxaabiist ahaa la baabi'in ka hor weeye. Marka arrintaas iyadoo jirto, marka nin la yidhaahdo Axmed Nabiil, horta intaana ninkaa sheekada idin yani aan idinka dhicin aan idinla wadaago.
Waxaa jirta marka dhalinyaro badan baa marka meesha isku shubtay, dagaalkii waa la galay. Marka Ukraine waxaa ka socda dagaal ma ahayn, isirsifayn bay ahaayeen. Yacni Ruushkana waxaa ka go'nayd inuu ciidamada militariga Ukraine dardaro. Ukraine iyo reer galbeedkana waxaa iyaguna ka go'naa in marka ay dardaraan ciidanka, magaranaysa, ee Ruushka, si iyaguna guul taariikhi ay u gaaraan. Waxaas marka markii ay dhaceen ayay xaaladda sii qadhaaraatay. Marka waxyaabaa yaabka le marka warbixintan ku jiro waa u imaan doonaa qolooyin Afrika laga qaaday, laakiin aan Yemen sii galno. Waxaa laleeyahay ciidamo badan oo u dhashay ama dad Yemeniyiin ah oo askar u badan ayaa 2025-kii ka hor waxay gaareen, ilaa weliba 10 askariya waxay gaareen gudaha wadanka Ruushka. Ciidankan marka waxay ahaayeen ciidan maleeshiyaad ah oo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay taageeri jireen. Mushaharka ay ka qaadan jireen waxaa ka mid ahaa 250. Nin Nabiil la yidhahdo ayaa ka mid ahaa. Marka waxay u dagaalami jireen xukuumadda taagta daran ee calooshu shaqaystada ah ee gacanku ramiska ah ee Yeman hadda ka taagano, uu sawirka u yahay ninka lagu magacaabo Cabdurabu Mansuur Haadi. Marka xilligaas marka waxay qaadan jireen bishii $260, waxaana siin jiray boqortooyooyinka dulmiga ramin ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Marka xilligaas marka waxay ka dagaalameen magaalo la yirahdo Ticis ay ka dagaalameen, waxay ka dagaalameen gobolka la yirahdo Marib. Mudday nimankaasi u dagaalami jireen. Marka dambe 250 dee lacag ka badana soo baxday. Waxaa wadanka Yemen soo gaaray niman caloosha ushaqaystayaal ah, kambani ah oo leh qof walba oo waxaan rabnaa askar Yemeniyiin ah oo Ruushka u dagaalanta. Laba shuruuda marka meesha taalla oo faa'iido ah. Kow, marka ugu horeyso lagu qaadayo mushaharkaaga waa $15,000 waaye marka ugu horeyso oo furunta dagaalka lagu geeyo. Intaa wixii ka dambeeya marka mushaharkaaga bil kasta waa $5,000 oo ay kuu dheer tahay muddo sanada markaad dagaalanto dhalashada rasmiga ah ee wadanka Ruushka in lagu siinayo. Haddii intaas inta udhexaysa aad dhimatinna, in qoyskaaga iyo ehelkaaga lacago tiro badan loo dirayo ama magtaadii loo dirayo wakaayo, ama hataa lagu soo qaadayo ehelkaaga, maadaama adiga aad Ruushka u dhimatay, in ehelkaa laguu soo qaado, sida hooyada, aabbaha, caruur haddaad leedahay in Ruushka laguu keeno, waxbarasho bilaash lagaaga dhigo. Adigu haddaad dhimatidna qoyskaagu in la noolaynayo, haddii aad noolaatana bil walba $5,000 inaad qaadan doontid. Weliba intaan keli kuma ekaanina, dadka la xulayo waa inay noqdaan laba qole isugu jira. Dad waa dar strategy, yani military training haysto oo ciidan ah, ama dowladdii Cali Cabdalla Saalax ka mid ahaan jiro, ama adigu askartii Yemeniyiinta. Dadkaasi muhiimad gaar ah ayay leeyihiin. Hadday dhaawacamaan in si fiican loo daryeelo, hadday dhintaana qoyskooda in la macaaneeyo, hadday nool yihiin markaasi in si weyn markaasi loo ixtiraamo oo ay dagaalkaasi galaan. Qaarka kale iyaguna ah dadka mutadawiciinta loo yaqaano, aana tababar askari lahayn, laakiin diyaar u ah inay u dhintaan wadanka Ruushka, iyaguna abaalmarin bay leeyihiin. Mushaarkooda kaas waa ka yaryahay. Muddo sanad hadday dagaalamaan iyaguna waxaa la siinayaa dhalashada Ruushka la siinayaa, dagaalkana waa laga soo bixinaya. Haddii la rabo si caadiya, shaqooyinka caadiya ayaa wadanka laga siinaya, laakiin shardiga wuxuu yahay waa inaad sanad u dagaalanto. Marka waa hagaag arrintaas. Marka nin la yidhaahdo Fawzi oo magaciisa laga soo kobay, warbixintan aniga aan akhrinaya, qofkii u baahan jariirada la yidhahdo The Middle East Eye ayaa qortay, warbixin dheer bay qortay oo iyadoo wareysiga qaadaa ku jira. Marka jariirada marka ninkan wuxuu ku yiri, markii aan saaxiibaday badan buu yiri, aan isaga Yeman buu ku hormaray, markii aan Yemeniyiin badan wacay oo dad badan aan keenay, waxaan ogaaday buu yiri askartii la qaaday dhanba inaan soo laaban. Yacni waxaa la gelinayaa furunta halka ugu sareysaa la gelinayaa, laguma naxayo adigu. Marka ciidanka Ruushka ee rasmiga ah gadaal bay jiraan, laakiin maxaabiis xabsidaayin ku xukumanaa iyo nimanka caloosh shaqaystayaasha ee caalamka laga soo gurbiyey ayaa marka ugu horeysa horta dabka lagu shubaya. Marka kuwaas lasoo baabi'iyo ayay ciidamada Ukraine waxay is arkayaan marka ciidanka rasmiga ah ee Ruushka. Marka kuwaasna hadda inay isgaaraan inta ka horeysa, laakiin banaanka waa lagaaga duqeynaya adiga waka. Laakiin hase ahaatee dagaalka wuxuu yahay mid aan la arag. Meesha waxaa ku dagaalamaya raggii dunida ugu xooga badnaa. Dee Ukraine ciidankeeda iyo ciidanka Yurub, kuwii Ingiriiska, kuwii Maraykanka, kuwii yacni askar khayrul caadi ah oo isqarinaysa meesha ka dagaalamaysa. Marka adigu marka ugu horeysaba cagtaaba lagu marinaya. Marka wayba adag tahay inaad badbaadid ba adag. Ninkan marka la yirahdo Fawzi wuxuu leeyahay maalimihii ugu horeysay waxa yiri qof nagama soo laaban buu yiri, askarta Yemeniyiinta ahaa ee meesha la geeyey qof kama soo laaban uu leeyahay. Mar dambe waa fikiray buu leeyahay, waxaan ogaaday buu yiri nimankan ganacsatada ah ee dadkan ka soo qaadaya, marka ugu horeysa Yemen ba lagaa soo qaadaya ilaa Ruushka, qarashkaaga waa la qabaa. Waxaan ogaaday buu yiri marka iyaguna lacaga intaas ka badan oo ciidda ka badan inay ku qaadanayaan in askar keenaan. Matalan.
Ninkii keena 10 qof, ninkii keena, ninkii 100 qof keena, iyagu waxay leeyihiin lacag gooni ayay leeyihiin. Marka waxaan ogaaday, buu yidhi, in dhiiggayga laga, ma garanaysaa, laga taajiriyaan ogaaday. Markii dambe saaxiibaday markii ay sanad dagaalamayeen dib ayaan u celiyey, buu yidhi, oo ma garanaysaa, Yeman bay dib ugu laabteen qaarkood, qaarkoodna Ruushka dib ugu laabteen. Laakiin waxbaa yaab kale, wuxuu ku leeyahay ballanqaadkan wax ka jira ma laha, uu ku leeyahay wax ka jira ma laha. Si aadan lacagta 5000 u qaadanba, marka horeba waxaa lagu gelinayaa, buu ku leeyahay, meel aadan ka soo laabanayna lagu gelinaya oo aad Ilaahay Raxmaanka inuu ku badbaadiyo waa another case ama waa raxmad kale. Laakiin haddii lagu keeno 5000 ee dollar ee ugu horeyso lagu siiyo, shanta ku xigta ma qaadanaysid, buu kuleeyahay, ilaa da inuu Ilaahay Raxmaanka isku kaadaayo mooyaane. Markaas wuxuu kuleeyahay waxaa lagu gelinayaa, buu yidhi, meel fooqul caadiya, meelaha diyaaradaha droniska ah. Iyo mararka qaar wuxuu kuleeyahay ninkan saacad gudaheed ayaa laga yaabaa, buu kuleeyahay, 2000 oo qof in la dilo. Dabcan marar badan ba idinla wadaagay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda waddanka Ruushka oo leh 24kii saac lasoo dhaafay 10,000 ilaa iyo 7000 ilaa iyo 2000, 5000 oo askari ayaan ka dilnay Ukraine iyadoo kule. Marka hadda waa garan kartaa meesha 24 saac lagu dilay 1500 iyo 2000 iyo 3000 oo qof lagu dilay. Hadda waa dagaal wuxuu gacanta la isula tegaya, dee dhul baa la kala furanaya, ma ogtahay? Marka wuxuu ku leeyahay waxaaba lagu geenayaa marka ugu horeysaba waxa furmaha waxaa jirta meel la yidhahdo lantaraajac, meel aan laga soo laaban baa jirta. Halkaasaa lagu dhoobayaa, jaha ma taqaanid, dhul ma taqaanid. Waxa kula dagaalamayana maleeshiyaad maaha, waa khubaradii reer galbeedka, Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, wax allaale wuxuu khabiiro military ahaa ee reer galbeedka ayaa meesha fadhiyu yiri. Marka arrintaas wuxuu yidhi aad bay u halis badan tahay. Waxaan ka digayaa, buu leeyahay, marka dad badan oo soo socda oo ballanqaadkaas loo sheegi doono, ballanqaadkaas ee ballanqaad jira ma aha, haddii uu jirona 5% ayaa jirta. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaa dadka si kheyrul caadi uga faa'iidaysanaya, ku leeyahay, nimankan shirkadaha ah ee caloosha shaqaystayaasha ah ee kuleh meesha ku geenaya ee qarashka ku geenaya. Marka iyagu ninka 100 qof keena waxaa laga yaabaa in la siiyo lacag ciiddaa ka badan. Marka calaa qof uu keeno waxaa laga yaabaa $10,000 in ay u dul saaran tahay. Marka adigu ninkii marka 200 oo qof oo caloosha shaqaystayaal keenay iyo weliba ninka albaab fura oo matalan oo kaleeto dadka muharabiin waay, waxaan waa magafyaashi weeye. Qaar Yaman bay joogaan, dadkay qorayaan, dadkay soo tashkiilinayaan, qaar Ruushkay joogaan, qaar meel laga soo dhoof lahaa bay joogaan, qaar waxay diyaarinayaan jidkii lasoo mari lahaa iyo safarkii wixii bay diyaarinayaan. Ilaan qofkan Yemaniga ee lacag ma haysto, waxaas oo dhan in la qarash gareeyo weeye. Marka wuxuu leeyahay arrintaas halkaas askar badan iyo dad badan oo reer Yeman ka soo jeeda ayaa ku baaba'ay, buu yidhi. Weliba askartii dowladdii Cali Cabdalla Saalax raggii ahaa oo dee istaraatiijiyad iyo ragga yaqiinay, ninka darajadiisa xoogaa sarreyso oo kaarta dagaal deji karana waa loo baahan yahay. Adigu qofka iyagu ay u arkaan inuu muhiim yahay way ceshanayaan oo xaddi maa, laakiin wuxuu leeyahay meeshaasi waa lagu gacan galay, ayuu leeyahay Fawzi ninka la yidhahdo. Waxaa kaloo uu sheegaya ballanqaadkaas inaanay waxba ka jirin. Gabar reer Yaman ah oo wiilkeedu arrintan ka warantay oo The Middle East Eye jariiradan la yidhahdo ay wareysatay baa aad si naxariis darro ah oo calooliyowle uga hadashay. Waxay tiri: "Wiilkaygu anigu Yaman buu ii joogay," bay tiri, "maanan ogeyn goortuu baxay, cidna iima sheegin," bay tiri, "laakiin hal mar baa wiilkayga waxa uu ii soo duubay," bay tiri, "isaga oo kaymaha wadanka Ukraine jooga oo xaalku allow sahal yahay oo haddii allaba kuu roo yahay geeri in nolol 70% geeri u dhow, naxariista Alla marka laga soo tago. Marka aadan u argagaxay baan, bay tiri, oo waxaan ku yiri: 'Hooyo, meesha maxaa ka doontay?' Hooyadan magaalada Ticis la yidhahdo inay ku noosheeyaan jecelahay sida jariirada ku qoran, qaarna gobolka la yidhahdo Mahrib oo isaguna Yeman ku yaal ayay kasoo jeedaan. Marka dhalinyarada meesha joogta, marka wiilkaygu ii warramay, bay tiri, wuxuu iigu warramay, bay tiri, "Hooyo, wixii aan halkan u yimid ee aan soo doontay ee dhaqaalaha ahaa iyo hadda waxaan gacanta ku hayaa, hooyo, waa maqrib iyo mashriq bay kala yihiin, waa galbeed iyo bari bay kala yihiin. Xaaladan aad bay u xun tahay, way adag tahay," buu igu yiri, bay tiri, "hooyo, dagaalkan inaan ka soo laabto, haddii aan dhinto hal la cafiyo, laakiin waxaan arkayaa," buu yiri, "xaalad dhib badan. Waxaan ku talinayaa," buu yiri, "in dhalinyarada Yeman ee sababta aan waraysiga u bixinayaan waxay tahay in aanay kusoo halaagsamin meeshan ee lacagimo taalo, halaag ayaa yaala. Marka wuxuu yidhi anigu haddaan ka badbaado nasiibkay, haddaan dhintana hooyo hal la cafiyo, yiri, laakiin caqli darro ayaa i qaaday. Wixii la ii sheegi jiray iyo wixii aan hadda ku jiran waxaan ku jiran, wuxuu leeyahay, shata maa bayna dalika weeye, aad bay u kala fogyihin. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa dagaalkaba inaan lagaa soo bixinayn. Waxaa jirta dhalinyaro sanad 12 bilood furunta ma lagaa soo bixinayo, yiri. Marka horta xataa inaad baxsatid oo marka Ruushka lagu keeno aad baxsatid waxaa kaaga daran, buu yiri, xataa In aad waa lagu waardinaya uu leeyahay. Afarta koone uu dagaalka ka soconaya waxaa kaaga xareeraysan buur ciidamo Ruush ah oo weliba raaca koowaad iyo raaca labaad iyo raaca saddexaad. Marka inaad dhimatid iyo ina ninka aad badbaadid oo aad meesha fadhidid ood nasiibkaa ku badbaadid, fadliga Ilaahay mooye wax ka dhexeeya ma leh ayuu leeyahay. Marka su-aal baan isweydiinaya. Marka dabcan arrintan ma ku lug leeyihiin xogaga gobonimo doonka reer Yemen? Maya, maya. Dad badan baa waxay leeyihiin waa dhici kartaa, mid waa suuragal ciidamo reer Yemen ah sida Kuuriyada Waqooyi ba ay ciidamo u keentay oo kaleeto in Xuutigu de ay maadaama xulafo la wada yahay, bal hataa Iiraan ciidamadeeda qaar ka mid ah. Waxaa jirto inta badan ciidamo la qortaa jirto calow shaqaystayaal ah oo partners force la yiraahdo ama ciidanka ciidankan kale xiriir kale leh. Marka iyagu shirkado ayay sameeyaan. Marka shirkadahaasa ayaa qaadaysa inta badan maxaabuusta xabsidaayinka lagu xukumay iyo dadka nolosha nacay iyo dadkaasaa la qaataa. Marka alaa taxaal, Xuutigu suurtagal weeye in ciidamo iyagu ah oo rigli ah ay jiri karaan inay joogaan gudaha wadanka Ruushka kana dagaalamayaan, laakiin waa ciidan dowladeed oo kaleeta ah ee sida caloosha u shaqaystaha. Wuxuu ku leeyahay ninkan, markii meesha lagu geeya cid aad taqaanay, cid kula hadlaysa ma laha buu yidhi. Qorigaa lagu dhiibayaa, rasaasta lagu cabaynayaa, waxaa lagu horgeynayaa buu yidhi dagaal aanan weligeeba siduu u dhacaya aanan arag, diyaaradaha droneska hiimaya, gantaalada qaraxaya, baabuurta isa soo gelayo sidii qof ismiidaame oo yani wuxuu ka sheekanaya ninka la yidhahda Fawzi wax argagax leh ayuu ka sheekanaya. Marka arrintaas marka wuxuu leeyahay waa ka digaya, laakiin waxa jiro uu leeyahay markaan ogaaday anigu waxaan ka mid ahaa buu leeyahay dadkii dhalinyarada u yeeri jiray oo lahaa war lacag baa taalla, kolley haddaad dhimato marbay geradu noloshu dhaanta, haddaad sanad dagaalanto sanad 5000 haddaad bil walba qaadato waa dhaqaale aad u tiro badan. Marka ugu horeysana $15,000 baa lagu siinaya. Waxaa dadkii dadka ku keenay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxa meeshaasi kama jiraane, dhiiggeena laga bacmushtiraya dhalinyaro. Wuxuu leeyahay wadankiina jooga. Marka maaqaal runtii yani aad moodayso canqaas dhiig lagu qoray ayuu yarkan tabinaya. Jariiradan The Middle East Eye la yiraahdo ayaana tabinaysa. Hooyooyinka Yaman marka mid ka mid a hooyooyinkaasoo la wareystay waxay leedahay waxaa idinka digayaa gabar walba iyo nin walbow, gabar yahay wiilkaaga iyo ninkaagu iyo walaalkaagu midna ha u dirin meesha nolol ma jirto. Anaa wiilkayga muuqaalkiisa iyo goobtuu ku jiro markaan arkay aad ayaan u argagax bay leedahay. 2 bilood ka hor waxaan idinla wadaagay Kenya iyana dad badan ayaa laga daabulay. Hooyo aan filayo magaceeda Zumu in la oran jiray oo Kenyaan ah ayaa iyana hadda ka hor wiilkeeda inta Kenya laga qaaday ayaa Ruushka la geeyey, uu sawir la soo wadaagay. Iyaduna si ficlan aad bay u walwashay. Dadka marka inta badan la qaaday waxaa kamid dadka nolosha nacay, dadka xayaatadu ku cuslaatay, dadka dee isleh ama guusha nololeed ama geeri aakhiro dad kale ayay inta badan u badan yihiin. Marka laakiin waxaa jirta sida la leeyahay marka shirkado badan oo galbeedka Aasiya iyo Afrika jooga oo dadka daabulay. Hadda aynu wada hadlayno galbeedka Afrika askar badan baa laga qorayaa, Ruushia tiin baa la oranayaa, lacag badan baa la siinaya. Marka ugu horeysa 2da bilood, 3 bilood, qofka marba hadduu xeradaa soo galo waaba u dhamaatayba. Marka waxaan isweydiinayaa, Ruushka iyo Ukraine labadoodaba saasay sameeyaan. Ukraine waxay heli karto calow shaqaysta ah. Weliba Ukraine reer galbeedka oo dhan baa la safan, Afrika laga soo xaabinaya, Carabta, weliba Carabta wadamada burbursanood ee Ciraaq ay ka mid tahay oo wadamadan xaalkooda waa la ogyahay, waa lasoo daabulaya. Marka waxaa laleeyahay Ruushka marka waxyaabaha inta badan hadda dagaal culus ayaa ka socda Ukraine iyo Ruushka. Weliba Ruushka wuxuu rabaa sanadkan inta aanu dhammaanin ka hor 2026 ayuu rabaa inuu cadaadugaa ka dhigo oo Ukraine gacanta ku dhigo. Marka inkastoo diyaarada drones ah fooqul caqliya lagu garaacayo gudaha wadanka Ruushka, haddana arrintaas wax sahlan ma aha. Marka Ruushka iyo Ukraine marka labadoodaba waxaan maqli jiray qof gaajaysan gob ma aha. Yani cadowga ugu horeeya ee aad leedahay waa caloosha. Maalintii xaaladda kuga adkaato waxaa leedahay sidaan dee dhimashaa malahay ku dhaanto. Marka dad badan oo Kenyaan u dhashay, kuwo badan oo ku maxay maxay maxay, xataa marar qaar dhalinyarada tahriibka u socota ayaa lacag loo sheegaya. Ninka xirfad ciidan leh oo la yidhi bishii $5,000 qaado, sanad haddaad dagaal sanad 5,000 ku dhafo bil walbaba, kadibna Ruushka lagu sina. Waxa Ukraine laftarkeeda been bay ahaayeen labadoodaba. Waxaa leeyahay marka waxay isticmaalayaan, waxay ka faa'iidaysanayaan dadka gaajaysan. Weliba dowladda waddanka Ciraaq xataa waxaa jira askar badan ama dad badan oo Ciraaqiyiina oo dhowr bilood ka hor aad u tiro badnaa oo dowladda wadanka Ciraaq hataa iyadoo hawshaas ay gashay oo aad u tiro badan. Bal meelaha sida yaabka leh dadka looga qorayn waxaa ka mid ah wadanka Ciraaq la yiraahdo ayaa ka mid ah, Yemen baa ka mid ah. Wadamadu way badan yihiin dabcan. Marka alaa taala walaalkaasay maraysa saaxiibadayow. Marka Ukraine iyo Ruushka waxay noqdeen meel dhalinyarada wadamada gaajaysan ka soo jeeda Aad iyo aad looga dubto. Alaa taxaal, hawshu halkaasay maraysa. Ciidamo badan oo Kuuba ka socda ayaa Ukraine iyaguna kusii socda, dhinaca Ruushka ka dagaalamaya. Ruushka marka hadda waxaa leeyahay, yacni matalan intaana ka bixin Yeman, xataa nimankan ee askarta Yemeniyiinta ah dowladda wadanka Yeman ayay codsi usoo darsadeen in arrintan laga badbaadiyo, laakiin macalasafi shadiid dowladda waxba u qaban weyday. Ciraaq sidoo kaleeto dhawaanta waxaa gacanta lagu dhigay koox magafiyaal ah oo dowladda wadanka Ruushka ciidamo tiro badan u qoraysa. Marka alaa taxaal, xaaladdu aad iyo aad ayay u murugaysan tahay, meel aad u dhib badanna way maraysaa. Ciidamo ilaa iyo 5000 oo askari oo markaasi ka socda, ilaa iyo 6000 oo askari ku dhowaad oo ka socda wadanka la yidhaahdo Cuba ayaa Ruushka jooga. Kuwaasna waxay ka barbar dagaalamayaan iyaguna dowladda wadanka Ruushka. Marka iyagu laftirkooda waxaa laleeyahay xataa waxaa jirta ciidamo dowladda wadanka Iiraan mararka qaar la tuhmayo inay ka tirsan yihiin Iiraan. Weliba Kuuba iyo Ruushkana hadda waxay diyaarado drones ah iyo hub ku daabulayaan Kuuba si ay isaga difaacdo dowladda wadanka Maraykanka. Marka markii hore waxaa xulafo ahaan jiray Kuuba iyo Venezuela iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo, magaranaysaa, iyo Iiraan, waxaasi xulafay ahaayeen. Hadda marka Kuuba maadaama ay duulaan lagu yahay, iyadana si weyn bay isu difaacaysa, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Marka Ruushka iyo Ukraine waxaa laleeyahay dadka inta badan hadda dagaalamaya ee goobahaas ku go'ay waa dhalinyaradii Afrika iyo galbeedka Aasiya kasoo jeeday weeye ayaa laleeyahay. Marka weliba dagaalka siduu u soconaya waa si waaliya. Marka Xuutigu iyagu waa laga yaaba in ciidamo ay ka joogaan oo halkaasi ciidamo iyagoo rasmi ah oo muxtaram gaar ah leh, maxaa yeelay Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Xuutigu xulufo wadaag weeye haddeertan, waxayna kasoo horjeedaan awoodda muddada badan dulmiga ku amartaaglaynaysay ee dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda. Marka arrintan marka aad iyo aad usoo kordhaysa, wixii wararkan kusoo kordhay barnaamijkana waan idinla wadaagi doonaa, laakiin hole halkaasay maraysaa oo askar badan baa Ruushka iyo Ukraine waxaa la ogaaday inta ay ku dagaalamayaan in dadka ay dabka ku shidayaan inaanay iyaga askartooda iyo dhalinyaradoodii ahayn. Marka dhalinyaradoodii aawa ayaa la isweydiinaya. Ruushka ma raba dhalinyaradiisu inuu hadda dagaal geliyo Ukraine. Dhalinyarada Ukraine waaba ka carartay. Ukraine hadda waxaa la marayaa xeer guryaha la isugu galo oo dadka guryaha laga afduubta ayaa la marayaa. Marka alay taxal, marka waxaa laleeyahay nimankan marba qofka haddii inta la qaado furunta la geeyo dooq male. Marka waa wax yaab leh in dunidii sideeda banaan waxaa la yidhi, moogta hadday foolo timaado guda qarsoomay hartay, yacni si marka ugu horeyso dee runta haddii lagu sheego dama imaanayaan. Marka si askar loo helo weeye. Dowladda wadanka Ruushka iyadoo ciidan iyo intay doonto way haysataa, laakiin waxay ugu diyaar garoobaysaa ciidankeeda siday isaga dhicin lahayd Maraykanka iyo xulafadiisa galbeedka markuu dagaal dhab ah uu yimaado. Marka ma rabaan inay hadda dagaalka Ukraine ay yiriiska inay ku daalaan ciidamada Ruushka, lama rabo. Ruushka 2 milyan oo askari in ka badan oo diyaar ayuu leeyahay, laakiin waxa uu u diyaar garoobayaa maalinta ragga ragga la isqabanayo. Marka Ukraine iyadu ciidamadooda waa ku baaba'een, reer galbeedka ciidamadooda waa ku baaba'een, laakiin inta aan Ukraine kusoo barbar dagaalami lahayd inaad Ruushka ka barbar dagaalantaa la qaatay, iyagaana guusha u dhow. Haddii uu Ilaahay ku badbaadiyena waxaa laga yaabaa in aad magaranaysa mustaqbalka natiijo fiican aad hesho. Marka sawiro ay soo qaaday jariirada la yirahdo The Middle East Eye oo ay la wadaageen dad Yeman oo Yemeniyiin ah oo halkaa ka dagaalamay, hataa ciidanka dumar ayaa ku jira, sida qaar ka mid a warbaahintu ay weranayeen. Wagaag, bal maxaa idinka baxay? Yani dunidan dunida fashilantay ee hogaamiyaasha gunta ah ay hor joogaan, waxaa laleeyahay sidaas oo kale ayaa u dambaysa galbeedka Afrika, weliba Nigeria iyo dhulkan ee magaranaysaa ee dhibaatada taalana dadka la qoranaya ayay ka mid yihiin. Marka meel walba oo caloosh u shaqaysta iyo gun gun dhashay hogaamiye uu ka yahay, dadkiisu badeeca sidii badeecada oo kale ayaa meelaha laga iibsanaya. Eg waxaa hadda innagana hor joogayo Afrika oo dhan iyo nimanka Carbeed, Carabta qaar baa bal hartada kuwa Khaliijka caloosh u shaqaystayaal baa iska ahaadaano, laakiin da iyagu xogaa dhalinyaradooda waa nool yihiin. Marka laakiin inta nin gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo hooyadii uu dherjinaya uu wadanka maamulayo, ummadaasi horumar inay gaarto marka lagama yaabo. Marka Ukraine iyo Ruushka haddaan warka kuu soo koobo, Afrika iyo Aasiyada Galbeed ayaa laga faa'iidaysanaya iyo cid kasta oo gaajaysan. Bal dhimo, maxaad ku dhimanaysa? Wadanka u dhiman maysid. Adduunku waxaa ugu xun inaad dhimatid adoo caloosha u shaqaysta ah. Ilaahay baa laga magan galaa. Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.